صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa in aynu danaheenna u midowno, alulfatu fi lislaam. Wa ficlan ka munaasaba, maadaama 18-kii May ay tahay, insha Allahu tacaala jimcaha kale aynaan gaadhayn, waxaan ka hadli doonaa si kooban dadka muslimiinta ah ee Somaliland degan inay dantooda u midoobaan, iyana asal ku leedahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wa ficlan masaajidkan dowladnimo ayaa laga taageeraa. Fawdada iyo dadku inay isdulmiyaan iyo dadka in factions qayba laga dhigo iyo gobollo oo la qaybiyo iyo dadka in lagu kala diro waxaan loo haynin oo aan oolin ummaddaa heshiisay ee nidaamka leh ayaa masaajidkan taageero la'aantiisa laga haya. Oo ficlan ma riyoonayno markaannu dadka leenahay war wixiina ilaashada. Idaa kuntum fii falaatin wa antum halaatha falyu'amir axadakum. 1432 sannadood ka hor islaamku waa diinta ku baaqday dadku inay yeeshaan nidaamka ugu wanaagsan. Haddaad tihiin saddex oo meel falaata oo saxraaya oo aan geeda lahayn oo aan dhismo lahayn aad joogtaan oo saddex keliya tihiin, falyu'amir axadakum, mid idinka idinka midii haydin amro. Macnaheedu waxa weeye saddexdiinnu nin walba dhinacuu doonay aanu u cararine amiir samaysta, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa 4,800,000 oo bini aadamah oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo isku diina oo isku dhaqana oo isku luqada, maca daalik oo usrad keliya ah, inay samaystaan nidaam? Waa wixii islaamku uu jideeyey weeye. Walaalayaal, in badan waxaan ka hadlay waa in la kala saaro midnimada islaamka iyo midnimada Soomaaliya. Odhan maayo Somaliland waa diin, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in la yidhaha Soomaaliya waa diin. Labaduba oo laba qowmiyadood oo ummadii ay maslaxad moodeen. Midnimada islaamku waa 57-ka dowladood ee muslimiinta ah maalintay midoobaan, qofka ka hadhaa waa dembiile wey. Inta ka sokaysa waxay la mid tahay 23-ka dowladood ee carbeed ee jira ee xaramkii uu ka mid yahay ee qof walba uu maslaxadiisa meel ku tiiriyey ayuunbay Somaliland iyo Soomaaliyana ay kala yihiin. Wahaada in badan waxaanu u sheegaynaa inaan laga dhigin aragtida aad qabta adigu waa inaanad dadka diin uga dhigin, ta dadka kale ay qabaanna aana diin la'aan ka dhigin. Wa ficlan waxaynu haysannay inaynu ilaashanno oo aynu u midowno oo aynu dulmiga ka ilaalinno oo dadku ay u sinaadaan talada iyo hantida oo cadaalad rasmiya lagu agaasimo oo shareecadda la ilaaliyo. Waa shayga aanu ka hadlaynay in badan aanu ugu baaqnay ummadda Somaliland ku dhaqan. Waa maxay ereyga ulfadu? Muslimiintu inay dantooda gartaan meel wada degani. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waad ogtay maanta nimankaasi dunida haysta waxyaalay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in qofku dantiisa ku ekaado. Waa shaygii islaamku uu ku baaqay. Islaamnimadaada wanaaggeeda waxaa ka mid a xadiiskaasi waa imise kelmadood, tarkuhu maa laa yacniih, waxaan ku khusayn inaad iska dayso. Bal ninka tuurta ku soo raraya waxaan ummaddu lahayn ka war.
Ee doonaya inuu ku qaybiyo, ee doonaya inuu isku diro, ee uu doonaya inuu maslaxad isaguu leeyahay dad muslimiina oo deegaana ah oo qabaa'ila laakiin isku mid ah oo nidaam samaystay aad doontay intaad dhexda ka jebiso inaad maslaxad aad adigu leedahay darteed iskugu dirto. Kalimatul ulfa culimmadu waxay yidhaahdeen waa kelmad ku tusaysa indimaamu shayi ila shayi, in shay shay loo geeyo ayaa la yidhaahdaa labadaa shay waa laysu keenay. Qaala Araaqib: ijtimaacun maca ilti'aamin wa maxabbatin. Marka la leeyahay dadkaasi waa dad isu soo ururay oo wanaag iskugu yimid, macnaheedu waxa weeye waa iyadoo lagu ururo wanaagga, lagu ururo oo kalgacayl lagu ururo. Somaliland kuma taageersanin dulmi, Somaliland kuma taageersanin koox inay u taliso, Somaliland kuma taageersanin in yacni dad gaari ay ku danaystaan, Somaliland kuma taageersanin cadaalad darro. Dulmigu midab ma laha, yacni waxa weye kalar ma laha, reer ma laha. Dulmigu waa dulmi weeye, ciddii doontaa sidee. Walidaalika waxa weeye markaanu leenahay dadku dantooda ha u midoobaan, macnaheedu ma aha in koox aanu dhisno, macnaheedu ma aha in qabiil khaasa la dhiso, macnaheedu ma aha in factionis xoog badan oo ummadda danteeda iyagu si gaara u isticmaalay in la sameeyo, laakiin macnaheedu waxay tahay inaynu dal abuurno ummaddu ay u siman tahay, cadaalada xora, horumar leh oo runtii meel u socda weeye. Ataquulu lii ya Cali ana cala alxaq wadalxata wasbayr cala albaatil? Qaala: wayxaka miskiin, laa tacrif alxaqa bilrijaal. Wahada biqadi الnadar can asmaa'ihim, biqadi الnadar can cadadihim, biqadi الnadar can maada wacan maada. Qofku magac kasta oo uu leeyahay, qofku meel kasta oo uu ka soo jeedo, qofku xisbi kasta oo uu yahay, ku raaci mayno waxa uu ku qaldan yahay. Wahada waa mabaadi'da dal lagu dhisa weeye. Walaal, danteenna aynuu midowno. Islaamkay ku jirtaa, kitaabkay ku sugan tahay, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku jirtaa. Midnimadaasi waxa ay keenaysaa in aynu garanno halka aynuu socno. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen: waa maxay in dantaada loo midooba? Maalmahan baa waxaan arkayay qolooyin iyagu ujeeddo kala leh, waa laga badbadiyey. Yacni waxa weeye in la abaabulo dadka xornimadooda lagama badbadine, halkeedii lama gaadhsiin baanu leenahay. Waa inay dadku xaqooda sheegtaan siyaasiga ah. Waasiyaasatu laysat an nakuuna bacduna bacda. Kelmadda siyaasaddu, kama qaala Ibnu Taymiya qabla 800 sana, 800 sannadood ka hor, a'immadii muslimiinta ahayd ee fahmay diinta wuxuu qoray kitaab la yidhaha Asiyaasatu Alsharciya fi alraaci waalraciya. Asiyaasatu cilmun yurcaa bishi'uuni innaas. Siyaasaddu waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha dadka. Taa weeye taanu ka hadlayno. Siyaasaddu ma aha in factionis xoog badan la sameeyo sida dowladaha qaarkood ay isticmaalaan. Siyaasaddu ma aha in dad iyagu interest leh ummadda ay ku guurantaa, macnaheedu ma aha. Taanu ka hadlaynaa waxa weeye cilmi lagu ilaaliyo dadka oo lagu hormariyo weeye taanu ka hadlayna. Walidaalik ulfada in waxaa inaga dhaxeeya ee wanaagsan loo midoobo. Nin isagu marka horeba diidanaa oo aan Somaliland ogolayn ayaa ku odhanaya waa laga badbadiyey. Mabaad aaminsanayna, maxaa laga badbadin? In badan baanu nidhi: war tolkaa ha rabshin, war gobollada ha rabshin, war dadkaa muslimiinta ee midaysan ee wanaagga ku midaysan ha rabshin. Haddaad adigu maslaxad mooday wax kale, dee adeer meesha ay taallo adigoon cidna dhibin, dadka aan isku dirin, waad garanaysaa meesha Soomaaliya ay joogto iyo meesha laga jecel yahay. Dee halkaa inaad tagtaa kuu qurux badan adigoo aan midabo kala samaynin oo aan ama shaar diineed u soo xidhan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, si aad Somaliland u dumiso, ama shaadh qabiil aan u xidhan, ama shaadh shirkadeed niman dan yacni dalkan sourceska jira danka leh aanu soo xidhan.
Culimmadu waxay leeyihin itifaaqu al aaraa'i, in dadku ay dantooda u mudoobaan waxa ay tahay. Alimaam Aljurjaani fi almucaawanati calaa tadbiiri almacaashi, in noloshooda ay wanaajiyaan, inay dadku u midoobaan weeyi isutagga waxa la yidhahdaa bay culimmadu yidhahda. Maxaa maanta Maraykanka ka dhexeeya? Waad ogtay Maraykanka Red Indianska lahaa 1933 baa intii ugu dambaysay Maraykankii, magarata, Irishkii tegey meesha ay ka takhalluseen. Maraykanka gebigiisuba waa jaabajaabe. Yani waxay 52-ka state ee Maraykanka dadka ku nooli maxay yihiin maanta marka loo abtiriyo? Obama xagguu ka yimi oo maanta ogtiin Maraykanka oo dhan u taliyo, maanta dunidii oo dhan hor fadhiya? Walidaalika waxa wey, laakiin maxay ku wada joogaan? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baynahum. Waxay ku heshiiyeen waxay meel dhigteen wa ficlan tiina way raaceen, waxay doonto ha ahaato, waa kuwa maanta dunidii oo dhan ku gumaysanaya. Itifaaqu al aaraa'i waxay tahay dadka muslimiinta ee meeshaa degani inay isu ururaan iyagoo taladooda iyo aragtidooda meel iskugu geeya calaa tadbiiri almacaashi, si ay noloshooda u wanaajiyaan. Wa qaala alimaam Almaawardi: alulfatu aljaamica hiya ixda alqawaacid almuhima alatii yasluxu biha xaalu linsaani. Wuxuu yidhi dadka oo la ururiyo oo taladooda meel layskugu keeno waa seesaska ugu waaweyn ee bani aadamku uu ku hormaro buu yidhi, ee uu kaga raysto qofka necab ee cadowgiisa ah. Walidaalika waxa weeye dadku marka ay tala leeyihiin, meel u jeedaan, hadaf leeyihiin, meel u socdaan, ay garanayaan dariiqa ay u marayaan, taasi waxay keenaysaa in cadowgoodana ay ka guulaystaan. Maxaa keenaya inaannu ka sheegno inaad gar sheegato? Maxaa keenaya? Naxnu madluumuun, waynu dulmannahay. Muslimiintii baa ina dulmiyey, carabtii baa ina dulmiday, dunidii baa ina dulmiday. Wax allaaliyo wax aynu cid ka galabsannay ma jirto. Walidaalika xaq baynu u leenahay inaynu gar sheeganno. Atattahimuunanii an udamira alislaam wa ana man yani baaca bi'ru Ruuma wa ana man huwa aladii jahasa jeysh alcusra. Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu ayaa istaagay: waarma maanta anigay leedihiin islaamkiibuu waxyeelaya? Qoladii kacdoonka waday ee Cismaan binu Cafaan talada ku qabsatay radia allahu canhu, oo ka mid ahaa khulafadii dhifta ahayd ee jannada loogu bashaariyay, ayaa isagoo muslimiinta la hadlay ayuu yidhi: warma maanta aniga igu tuhmaysaan inaan islaamka waxyeelayo, anigoo aa og tihiin maalintii ceelkii biyaha ee keliya ee Yahuuddu ay haysatay, anigoo muhaajira oo aan Madiine deganayn oo aan ansaari ahayn, oo aniga oo aan waxba haysan Madiine yimid oo halkaa baayic mushtari ka yabyabay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: war ceelkaa biyaha ayaa muslimiinta u iibinaya? Wa ana aladii dafactu aksar min 25,000 dirhama, 25,000 oo dirham ayaan bixiyey buu yidhi, si biyahaasi muslimiinta aan ugu magangeliyo oo biyaha aanay Yahuudda muslimiinta u hayn. Rasuulku yaa iibinaya buu yidhi oo janno aanu ugu bushaarayna? Yaa iibsanaya buu rasuulku yidhi. Anna intaan iibiyey baan furihii ku wareejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alastu aladii jahasa jeysha alcusra? Miyaa loo baneeyey qofku inuu naftiisa wax ka sheego? Qaala nacam. Haa, markaad aragto in dadka la fooftaan habaabinayo, Markaad aragto in dadka dariiqii xaqa ahaa laga leexinayo, islaamku qofka wuxuu u baneeyey inuu gar sheegto oo uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay wax yihiin. Maxaynu daliil uga dhiganaynaa? Saddex saxaabi ayaa gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimid, markaasay waraysteen noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi ka mid ah ayaa yaabay oo rasuulku habeen oo dhan sidaasuu u tukadaa, haa, anigu seexanba maayo buuri. Saxaabi kalena wuxuu yidhi oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u soomaa, haayo, anigu weligay waan soomayaa ilaa intaan ka dhimanaya. Saxaabi kalena waxa uu yidhi oo ma sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa uula kulmaa, anigu weligayba dumar u tegi maayo. Waa saddex saxaabi oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee weliba dhifta ahaa. Kula bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Qof odhan kara anigu ma qaldamo oo aniga waxaygu meel baan ay ku wada toosan yihiin, waa ayo qofkaas? Muxuuse qur'aanku ka yimi? Kulla bni aadam khataa, qof wal oo bini aadmii waa gafe, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Laakiin dadka maxaa ugu wanaagsan? Kuwa marka ay gafaan soo noqda, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee marka ilaahay la xusuusiye, ee marka la xusuusiye wixii uu ku qaldanaa ka soo noqda. Walidaalika saxaabadii markii ay sidaa yidhaahdeen baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiibaa si uu u caddeeyo arrintu waxay tahay ayaa masaajidka markii la iskugu yimid buu la hadlay. Wallaahi innii la akhshaakum wa atqaakum lah. Bal ereygaa u fiirso. Ilaahay baan ku dhaartay, anaa idinku alla ka cabsi badan, ilaahayna idinku dhow, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War anigu dumarkayga waan u tagaa, umana tago. Anigu waan soomaa, waanan afuraa. Anigu waan seexdaa, saacadaha qaarkoodna waan tukadaa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofka aan sidaa samaynin ee sunnahayga necbaysta aniga igama mid ah, buu yidhi rasuulku calayhi salaam. Saxaabadii baa wuxuu u sheegayaa inay qaldan tahay qofku inuu yidhaahdo waxa weeye anigu gidaar baan intaan isku xidho sidii warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Bal islaamka wanaaggiisa eeg. Wa fii budci axadakum sadaqa, ayadacu axaduna shahwatahu wayakuunu lahu ajrun? Ya rasuula Allah, low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisru? Qaaluu nacam. Kadalika low wadacaha fii xalaalin falahu ajrun, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi gabadhiisa marka uu xalaal qofku ugu tegayo ajar buu ku leeyahay, laakiin waa goorma? Waa marka uu gabadhiisa u tegaya uu yidhaahdo bismi illaahi allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaydaanka naga fogee, ilmahaadna siinaysana shaydaanka ka fogee, ee uu bisinka u qabto cibaaduu ku jiraa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii wuxuu ku yidhi rasuulku, war hadduu qofku gabadh xaaraana u tago sow dembi ma laha? Sidaasi leeg ayaa marka uu gabadhiisa xalaal ugu tagana uu ajar u leeyahay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad markaad qamiiska ama shaadhka ama cumaamadda ama koofiyadda xidhanayso, allahuma innii as'aluka min khayrihi wa min khayri maa huwa lah wa acuudu bika min sharihi wa min shari maa huwa lah. Ilaahayow shaygaa aan xidhanay khayrkiisa isii, sharkiisana iga leexi, aad tidhaahdo, cibaadaad ku jirta. Markaad guriga gelaysa haddaad bismillaahi tiraahdood ku gasho midigta, allahuma innii as'aluka min khayri almawlaj wa min khayri almakhraj, biismi illaahi walajna wa biismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbana tawakalna, ducadii aad akhrido gurigaaga inta aad ku jirto oo dhani waa cibaada weyn. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin cibaadadii iyo caadadii waxaa kala saaraya niyadii, oo ah qofku inuu niyada geliyo, isla markaa waxa weeye ducadii ma'huurka ahayd wakhtigaa uu akhriyo. Marka nolosha qofka muslimka oo dhani waa cibaada weeye. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam madficii ugu horreeyey muslimiintaa sameeyey, saacaddii ugu horreeyey muslimiintaa sameeyey.
Ibnu Sina, Ibnu Rushd, Alkhawaarismi, yacni yaa keenay cilmulfalak, astronomiga yaa bilaabay? Sayniska marka maanta la qiimeeyo 70% bilowgiisii yaa lahaa? Muslimiintaa lahaa. Waa dadkii muslimiinta markii itijaahii ka lumay ayaa waxay noqotay wax walba inay dibadda iska taagaan. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxa uu ku yidhi: war anigu qof caadiya oo bashara oo dumarkiisa u taga oo habeenkii cibaadaysta oo seexda oo waxa weeye afura oo marna sooma ayaan ahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo bashar caadiya oo sida bani aadamkii caadiga u nool, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walidaalika waxa weeye ereyga garsheegashada baan uga jeedaaye, maxaa keenaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa yidha anaa ugu alla ka cabsi badan? Maxaa marka maanta innagu inaynu gar sheeganno xaq baynu u leenahay. Yaynu dulminay haddaynu dowlad samayno? Maxaa Xamar ka jira? Xamaroo maanta laysku laynayo oo markay waranlihii dhaaftay wadaadkii garow la baxay si uu kursigaa ugu fadhiisto inuu dadka ku laayo, isagoo kursi doonaya uu macno kale u sameeyey. Iska daa markii wax walba ay soo dhaaftay oo masaajidadii dadka lagu laynayo, ma waxay tahay ummad dhan oo muslimiina oo halkaa ku nool oo maanta halkaa fadhfadhiya oo idinkuna sida Xamar iscuna ilaa inta ay Xamar wax noqonayso? Hada laysa mandaqan laa fi shariica walaa fi lmandaqi alcaqli. Kitaab ay ku taallaa ma jirto caqli bani aadam oo si wanaagsan u fikiraya oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed ay ku taallaana ma jirto. Nimanka maanta dunida haystana waa arkaysaan maanta Suudaan oo midaysan, Maraykanku xoog buu ku jaray yani koonfurta Suudaan. East Timor oo maanta waxa weeye Indonesiya oo subxaan Allah hours, saacada ayuu Maraykanku ictiraaf ku siiyey. Subxaan Allah, dal iyo jasiirad yar oo subxaan Allah ma garatay, weliba markaasuu dunida oo dhanna ku qasbay inay raacaan. Waa layna dulmiyey. Diyaaradihii Hargeysa waad ogtay ka kacayay Hargeysa ayaa dadka lagu garaacay. Waxay gaadhay waxay dadku ka dagaalameen, dee adeerkii aan u soo joogin annagu waa u soo taagnayne, in la yidhaahdo inanta ugu quruxda badan xoog ha lagu soo saaro. Inan 1.9 yacni mitir ka yar iima keeni kartaan, inan intaasoo mitira oo intaasoo mitir aan ahayn oo midabka noocaas aan lahaynna oo aan weliba kala badh la qaawinna ma suurtogeli karaysa haddaad tiyaatarka igu keeni weydeen. Dee way joogaan odayaashii hablahooda diidee la xidha. Bal guryaha inta lasoo gala leeyahay inantaadu dherarkeedu waa intee, midabkeedu waa caynkaa, weliba intaad soo qaawiso noo keen, hebel iyo hebel baa daawanayo tiyaatarka keen, walciyaadu billaahi. Dagaalkii Banu Nadiir maxaa ka dhacay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaswadan maxaa dagaalkeeda uu u galay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Gabadh muslimada ayaa nin yahuudiya kaba doonaysa inay ka samaysato. Markaasaa si ay ugu ciyaaraan baa xijaabkeedii xagga dambe ayay xagga sare ugu xidheen. Markaasay markii ay kacday cawradii ka faydantay. Fa qaalat waa islaamah, tollaa islaamey bay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Dagaal buu ku qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoog lagu qabsaday reer Bani Nadiir oo dhan. Waa gabadh muslimada. Bal Hargeyso oo dhan oo guri guri loo gelayo laleeyahay beeday, oo weliba rag hor socdaan la garanaya oo la leeyahay heblaayo waa la garanaya, dadku aqoon bay isu wada leeyihiin. Inantii caynkaa ahayd ee sidaa ahayd intaad soo qaawisaan weliba tiyaatarka keena. Subxaana Allahi, wahaada waa tii keentay. Maxaa lagu leynayay dadka, lagu gowgowracaya dadka, dad aan waxba galabsan? Waanigii idiin sheegaya odayaashii reer Hargeysa kuwii la joogay, war inanka ha iga dilina haddaa anigay dilaysaan, walciyaadu billaahi. Yani laa yacrifuuna diinan walaa khuluqan walaa qaanuuni. Bani aadam aan diin ixtiraamayn oo aan dadnimo ixtiraamayn oo subxaana Allah aan ixtiraamayn, yani maxay tahay dhaqan aan ixtiraamayn, subxaana Allah, yani maada xadas.
Dad baa u haysta waxaan laga sheekaynayay iyo Somalilantan iyo waxbaa la goostay iyo wax certainty iyo wax yani probability, yani waxay turub la ciyaarayo iyo kii soo baxo si kumaankum inan baa lugabeelay oo indhabeelay oo subxaan Allah oo dulmigii jiray ku indhabeelay. Wa ficlan maanta alxamdu lilah khayr baynu haynaa, laakiin waa inaynu gar sheeganno, xaq baynu u leenahay inaynu gar sheeganno. Waxyaalaha keena inay dadku dantooda u midoobaan waxaa ka mid ah waa in walaalnimada islaamnimada la ilaaliyo. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, laa yaxilu limuslimin an yahjira akhaahu fowqa halaath. Waxyaalaha dadka midnimadooda keena waxaa ka mida walaalnimada in la ilaaliyo ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha isjarina, dabada ha isu jeedinina, ha isxaasidina, addoonnimada Ilaahay walaalo ku ahaada. Laa yaxilu lilmuslimin an yahjira akhaahu fowqa halaath. Walidaalika waxa weeye qofku walaalkii aanu 3 cisho ka maqnaanin. Bashar baynu nahay, nin odhanaya ma qaldamo ma jiro. Haddii walaalkaa kugu qaldamo ama adigu aad ku qaldanto, waa in 3 cisho kadib aad salaanto, oo haddii uu kugu qaldamayna waxa weeye khaladkiisa aad si qurux badan ugu sheegto. Haddaad ku qaldantayna aad tidhaahda iga raalli ahow. Waxaa weliba khayr badan qofka walaalkii salaama ee marka gaf ku kala dhex dhaco. Wa khayruhumaa aladii yubdi'u bisalaam. Labadooda waxaa khayr badan buu yidhi ka soo noqda ee walaalkii salaama saddexdaa cisha intaanay gaadhin, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye maxabada waxyaalaha keena dadku inay midoobaan waxaa ka mid a inay yacni waxa weeye sallaadka ka dhaca ay magaratay isu dhaafaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Xadiiska Bukhaari Muslim ay wariyeen, dadka mu'miniinta ah isjeclaantooda iyo isu naxariisasadoodu iyo isu dhibirsanaantoodu waxa ay ka mid tahay sidii jidh keliya. Ida ishtakaa minhu cudwun, ma inaynu isku wada aragti noqonnaa? Laa, alxubu maca ikhtilaafi wijhati nnadar. Adigu sidaa doonta aaminsano. Yacni waxa weye waxay naga dhexeeya shareecada, waxay naga dhexeeya dowladnimada aynu samaynay, waxay naga dhexeeya dalkan inaynu wax ka dhigno, waxay naga dhexeeya hantida iyo talada ay naga dhexaysa, laakiin waynu ku kala gedisnaanaynaa xagga aragtida, laakiin mabaadida caamkaa ku kala tegi mayno. Walidaalik anigu yeeli maayo Abuubakarow sidaa aad wax u wado, oo haddii talada muslimiinta aan qabto hebel iyo hebel iyo hebel mushahaarkoodana waan kordhinayaa, kuwaana mushahaarka waan ka dhimaya. Abubakar bin Abi Quxaafa, waan iska daa, waxani waa adduunya oo dadku waxa weeye ha u sinaadaan mushahaarka ee iska daa, iska daa. Oo waxa weeye laa ajcalu man qaatala lirasuuli illaahi kaman qaatala macah. War afartii ugu horreeyey islaamka taagay ee ilaa rasuulka barbar taagnaa iyo kuwii Maka ku islaamay ee markii xoogga lagu qabsaday idhabuu fa antum tulaqaa rasuulku sii daayey u simi maayo. War waxani waa adduunya ee iska daa, dadku ha u sinaadaan oo cadaaladda guudi sidaa ha ahaato, mushahaarkooda u sin buu aaminsanaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Marka Abubakar intii uu talada hayay 2 sannadood iyo 6 bilood, muslimiinta oo dhani xagga mushahaarka way ka sinaayeen. Laakiin Cumar binu Khadaab markii uu talada qabtay buu muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu ugu dabeeto ahlu beytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dabeeto ummahaatu lmu'miniin, dabeeto hoggaankii sare ee saxaabada, sidaas ayuu u sameeyey mushahaarka. Beri dambe ayaa muslimiintii ay kala xaggii dhaqaalihii ku kala sarreeyey. Wallaahi laqad sadaqa akhi. Wuxuu arkay laba nin oo muslimiin oo meel wada degan oo ninkana dee mushahaarkiisu aada u sarreeyo oo hanti badan yeeshay iyo kii kale oo hantidiisii ay hoosayso.
Markaasaa Cumar binu Khataab yidhi, walaalkii Abuubakar run buu sheegay, waxay ahayd inaan maadaama waxani adduunye ay tahoo aanu hantidii hayno inaannu muslimiinta u sinno. Markaasuu ra'yigii u soo noqday Abubakar bin Abi Quxaafa. Wa ficlan alxubu maca ikhtilaafi wijhati nadar, aragtida way ku kala tagsanaayeen saxaabadu, laakiin haddana cid bay iskugu jeclahay. Waxaan maanta Maraykanku ku faanaya uu leeyahay saddex xisbi, yani laba xisbiyo waaweyn baa jira. Islaamku afarta imaam ee a'immada muslimiinta ah aragtidoodu maxay tahay? Alimaam Ashaafici mas'aladaa sidaasuu ka yidhi, alimaam Abu Xaniifa mas'aladaa sidaasuu ka yidhi, alimaam Axmed binu Xambal mas'aladaa sidaasuu ka yidhi, alimaam Abu Xaniifa bin Abi Nucmaan sidaasuu ka yidhi. Afartoodu mid waliba ka uu soo gaadhay cid buu ugu jeclaa. Haddana xagga ijtihaadka muslimiintii qof waliba ka uu doono aqwaasha qaarkood inuu qaadan karo ayay uga tegeen, oo macnaheedu ay tahay aragtidaasi maadaama aanay ahayn nas qadciya aanu ku iman siduu u fahmay in loo daayo qofkii doono uu ku raaco oo aan aragtida culays lagu saaray. Aabbayuu ahaa ninkanaad xalay oo dhan u soo jeeday? Waa Axmed binu Xambal. Alimaam Ashaafici raximahullah baa soo booqday, sida waa ninka la yidhaha Shaafici, washaaficiyu kaalcaafiyati lilbadani. Shaaficina caafimaadka sida uu jidhku ugu baahan yahay ayaa loogu baahan yahay, sida cadceedda aanu dhulku uga maarmi karin ayaan looga maarmayn. Waa Axmed binu Xambal. A'immadii muslimiinta ee khayrka badnaa ee muslimiinta aragtida kala gedisan siiyey aan jid kaga siinin. Waayo kuwa maanta muslimiinta laynaya ee koonfur dadka ku laynaya muxuu leeyahay? Aragtidaydu waa aragtidii Ilaahay. Carafna annas wa akhadnaah, walaakin fahmuka laysa binasin. Xadiiskii waanu qaadanay, aayaddiina sideedaanu u qaadanay, walaakin fahmuka laysa binasin. Waxaynu isku haynaa waxa weeye xadiiska sidaad u fahamtay. War muslimiinta in la laayo Ilaahay baa lagaga fogaanaya, laakiin Ilaahay looguma dhowaanayo. Inaad maatida layso Ilaahay baa lagaga fogaanaya, Ilaahay looguma dhowaanayo. Marka waa fahamka xadiiska, yacni waxa weeye naskii sidiisaynu u qaadanay, xadiiskii sidiisaynu u qaadanay, laakiin adeer sidaad u fahamtay maaha, waa fahamkii weyn. Walidaalika waxay xataa a'immadii muslimiinta ahaydba wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih, mas'alada ijtihaadiga ah ee a'immadii muslimiinta ay ku kala tegeen ee nas haabiti ah, iyada xadiiskii haabitka ahaa ee muxkamka ahaa iyo aayaddii qur'aanka ee haabitka ahayd ka wada hadli mayno, sideeda loo qaadanay, waa wixii laga fahmay wey. Subxaan Allah. Awalu maa yuqda annaasa yowma alqiyaamati addimaa. Subxaan Allah. Waxa ugu horreeya qofka la weydiinaya waa dhiig. Laa yasaalu almar'u fii fusxatin min diinihi. Ya qofku diintiisa ballaadh ayuu kaga sugan yahay, maa lam yasub daman xaraama, intaanu dhiig shubin. Waar ku dili maayo, maalin walba waxaa la leeyahay dil hebel si aanan aakhiro la'aan ugu dhicin. War ninkaa amiirka ee xoogga badan leh ee anigana maalin walba igu leh hebel madaxiisa ii keen, adigoo i hoos jooga, anigoo intaasoo ciidana haysta, war aniguna yaanan aakhiro la'aan ku dhicin, war ninkaa iska daa tuurtuurkiisa. Yaa subxaan Allah. Waa raggii muslimiinta ee diinta fahmay. Nin buu la hadlayaa amiirka aada ugu kacsan oo markaasuu leey war ninkaa iska daa, anigana maalin walba hebel madaxiisa ii keen baa la leeyahay. Anna waxaan isleeyahay amiirkaasi kuma yacni saxsanay inaad ninkaa disho, oo haddii aad hebel disho aakhira la'aan baad ku dhici doontaa baan isleeyahay. Waar amiirkaana adeero waxa weye waan u shaqeeyaaye iga xiltir. Subxaan Allah. Yacni dadkii muslimiinta, yani dhiigga qofka muslimka jihaad lagu jiro ayaa nin, subxaan Allah, odaybaa Abaa Muusa Alashcari webigii baa laga tallaabi kari waasoo odaybuu ku yidhi, bal ka waran haddaad inaga eegto meesha? Wuxuu yidhi, wallaana inaga eegaya, waayo aniga daa webigii baa qaatay. Cumar binu Khataab baa maqlay. Markaynu istilaaxa iyo terminolojiga casrigaa ku isticmaalno maxaynu idhahnaa?
Cumar binu Khataab baa warqad soo waar ma iminkaad muslimiintii miina baadh ka dhigatay buu yidhi Cumar binu Khataab. Yani Abaa Muusa Alashcari, Ilaahay baan ku dhaartay, adaa u qoolan haddaad sheegi weydo qofka muslimka inuu wuxuu ku dhintay. Qof muslima oo sabab la'aan iskaga dhintaa aniga iigu meel allaaliya meel ay igu taallaa ma jirta buu yidhi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu. Dhulkaad leedahay waan xoraynayaa waxaa igala weyn inuu qof muslimii sabab la'aan ku dhinto ayaa uu yidhi. Laa taqdacuu waliidan walaa shajaratan, laa taqtuluu waliidan walaa shaykhan wala imra'a walaa taqdacuu shajara. War geed ha jarina, xataa geedkii baa loo diiday. Ilma ha dilina, qof dumara ha dilina, qof aan hubaysnayn ha dilina, oday ha dilina. Islaamka jihaadku kaasuu ah. Xataa jihaad saxaabadu may qaadin magaalo marka ay dul yimaadaan, waxay odhan jireen waar diintiinna iska haysto, islaamku dhakada ha idinka xukumo. Dulmiguu islaamku la dagaalami jira. Diinta haystaan haysta, laakiin cid cid dulmiyi kartaa ma jirto. Islaamkuna dhakadu idinka xukumaya, macbadadiinna, baayac mushtarigiinna, hantidiinna, wixiino dhan. Markay diidaan, haddaba islaama, waanu diidnay, haddaba isdhiiba oo dhakada ha laydinka xukumo. Saddexdaa markay diidaan baa jihaad lagu qaadi jira. Miyay dhici kartaa Masar Naylka Cumar binu Khataab wuxuu gaadhay, waxaa la yidhi laba saxaabi baa Naylka hortiisii, ila mujaahidiintu masalan Khaalid bin Waliid oo kale iyo dee raggii waaweynaa, maadaama ay u bixi jireen nimanka waaweyn, waxaa la yidhaahdaa hanti badan baa soo gashay. Markaasaa markii Masar ay qabsadeen baa Naylka agtiisay dhul ka iibsadeen aada u qurux badan. Cumar binu Khataab baa war soo diray, ma iminkaa gaadheen dadkii Coptiska markaa Qibdiyiintana markaa deganaa, waar dhulkooda kama iibsan kartaana u celiyay buu yihi Cumar bin Khataab. Oo islaamku uu iman qof meel degan inaynu dhulkiisa hanti badan inagoo haysano aynu kagala wareegno. Halkaa maanta Yuhuuddu qofkii iska daa inay ka iibsadaan oo ay duminayaan. Haddaad dumin weydo weliba lacagtu adiga kugu socota. Oday 80 jiraa la odhanaya dumi gurigaaga. Haddaad dumin weydo annagaa shaywal soo kaxaynayno, intaasoo kunoo doolar baa ku baxayee, adigaa lagu addoonsanayaa ilaa intaad duminteedii lacagteedii bixinayso gurigaaga. Walciyaadu billaahi. Waa caqliga maanta nimanka dunida haysta ay ku shaqeeyaan Qudus gudaheeda. Walidaalika waxa weye Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wuxuu yidhi ha ka degina Naylka, iyagu dhulkooda ha haystaanoo lacag kastoo aa haysataan dhulkooda ha ka riixina. Almuhim ikhwaanii wa axibaa'i fillaahi, waxaan ku soo ururinayaa waynu gar sheeganaynaa Somaliland 18-ka May ha laga qayb galo, carruurtu ha ka qayb galaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ardaydu ha ka qayb galaan, culummadu ha ka qayb galaan. Dareenkeenna aynu muujinay inaynu xaq u leenahay inaynu dunida ka mid noqono. Dunida maxaynu ka doonaynaa? Waa circulationka inaynu dhinac ka galno. Qofkeenna caafimaad doonaya, waraaqaha dunidu ay isweydaarsanaysa inaynu dhinac ka noqonno uunbaynu uga jeedna. Oo ilmaheenna doonaya inuu wax soo barto, kii doonaya inuu baacishtari noqdo, kii doonaya inuu caafimaad u tago, kii doonaya inuu aqoon kale ka soo kordhiyo, inuu toos ula xidhiidhi karo dunida. Doolar kaloo ayna siinayaanoo samada ka soo daadanaya ma jiro. Wixii aynu qabsanno unbaa waxaynoo noqonaya. Walidaalika waxa xaq baynu u leenahay dunidii, qayb baynu ka mid nahay, inaynu gar sheeganno. Maxay aqoonteennu tahay? Inan walba hal email ha qoro, UN-ta ha u qoro. Iminkaad googaayo kaga gelaysaa, waynu haynaa wixoodii oo dhan. Maxayna tahay? Yacni waa minutes, seconds bay nagu qaadanaysaa. Waa in aqoonteenna aynu ka faa'iidno, waa inaynu gar sheeganno si nabadgelyo ah, aynu u sheeganno inaynu xaq u leenahay dunida inaynu qayb ka mida noqonno. Midna waxa weeye waa ictiraafkii gudaha oo waxa weeye waa in ma garatay cadaalad oo aynu dowladda ku waaninayna in cadaalad la sameeyo, shaqo la abuuro, ummadda waxa weeye talada iyo hantida, baaraka allahu fiikum, dowladdu ay u mudayso, ictiraafka hoosta aynu ka soo bilowno oo cadaaladda aad iyo aad loo ilaaliyo. Ilaahay siduu khayrku ku jira aynu waafajiyo.